Waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta nadaafadda iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa saaka oo Sabti ahayd olole nadaafadeed oo guud ku qaaday degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Maxadka. Goobtan qashinka tirada badan laga nadiifiyey ayaa marar kala duwan dowladda hoose ee degmada Burco, gaar ahaan waaxda nadaafaddu, ay sidan oo kale u nadiifisay, iyadoona ay qashinka dib u soo dhigeen shacabku. Madaxa nadaafadda ee degmada, Axmed Maxamed Ducaale, ayaa la wadaagay fariimo wacyigelineed bulshada degmada Burco, gaar ahaana kuwa degmadani Sheekh Bashiir, isagoona u soo jeediyey ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka.
Maanta ay tahay taariikhdu 30-kii bishii saddexaad 2024-ka, waa maalin Sabti ah. Waxaan olole guud oo nadaafadeed kaga jirnaa degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Maxadka, halkaa Eges Garbada, halkaasoo aanu ka gurano qashin aan ku habboonayn goobtii lagu talagalay, qashinkaas oo ay ka yimaadeen dadweynaha xaafadda degan ayay keeneen halkan. Waan ka xumahay. Waxaan leeyahay muwaadiniinta xaafadda degan, war Ilaahay ka cabsada, ummaddana ka xishooda. Qashinka intaad guryihiina ka soo qaadaan aad keenaysaan halkan aan ku habboonayn waa qalad. Waxaa ka iman karaya caafimaad darro, waxaa ka dhalan karaya xanuunada faafa. Marka waxaan leeyahay muwaadin, iska ilaali mar dambe inaad keento halkan oo aad qashinka ka soo qaaddo gurigaaga oad halkan keento, waayo waqtiyadu gaadhigu marayo, saacaduhu marayo la sug oo ku hubso si aad qashinka aad iskaga fogeyso. Waayo haddii aad intaas samayso, badqabka xaafadda bulshada ku nool waad ilaalin karaysaa. Laakiin haddii aad intaad soo qaaddo halkaa keento, waayo xanuunada faafa iyo xanuunaha ka dilaacaya. Markaa muwaadin, ilaali badqabka bulshada xaafadda degan.
Waxaa la galay xilli roobaadkii. Mas-uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Burco waxay kuu soo jeedinayaan, muwaadin, inaanad qashinka dhigin goobaha aan munaasibka ahayn, islamarkaana aad la sugto gaadiidka dowladda hoose ee Burco. Nadaafad darrada waxaa ka dhasha xanuuno kala duwan. Fadlan ilaali badqabka caafimaadkaaga iyo bulshada kugu xeeran.